Wasiirka madaxtooyada, golaha wasiirada, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, xubnaha shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waalidiinta barbaarisooyinka xarunta, ubadka xarunta ku jira, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaantiin waan kusoo dhaweynaynaa marka koobaad xarunta. Mudane madaxweyne, sida la sheegay, xaruntani waa xarun markii hore ku aasaasantay si mutadawacnimo in loo bilaabo, haddana maraysa 135 caruura in lagu hayo oo hableeya namaba leh. Xaruntan, mudane madaxweyne, waxaa ka qalin jabiyey 25 caruura oo xitaa dhameeyey jaamacadaha iyo dugsiyada sare. 25-kaa xubnood qaar ka midi waxay ka tirsan yihiin ciidamada difaaca, qaar ka midina waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa kaloo, mudane, jirta iskuulkani wuxuu leeyahay, xaruntan waxay leedahay iskuul KG ilaa sanadka afraada. Wixii sanadka afraad ka durugsanna waxay tagaan oo inoo dhigtaan iskuulka Lixle oo isagu naga fogeyn oo xarunta la dhow. Waxaa laalay arday dugsiga sare dhigataana waxay dhigtaan dugsiga sare Maxamed Mooge. Waxaa jira arday noo dhigata jaamacadda Frantz Fanon oo imika ku jirta oo jaamacad wasaaraddu ay bixiso fiigooda jaamacadda, dhowaanna insha Allahu tacaala qalin jabin doona. Ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa waxay ahaayeen ardaydii lagu bilaabay xarunta ilaa halkaa. Marka xaruntani waa xarun maalin dhow dabaaldegi doonta inay soo saarto ardaydii ugu horreeyey ee heer jaamacadeeda. Mudane madaxweyne, xaruntan waxaa iska kaashado taageero weyn ka geysta dowladda hoose Hargeysa iyo xafiiska wasaaradda madaxtooyada oo iyaduna kaalmooyinka qayb ka ah maalmaha iidda. Waxaa kaloo jirta oo maaragtay xaruntan ay aada ugu faanaysaa hablihii iyo nimadii xarunta lagu bilaabay qaar ka mid ah ayaan maalin watoole isguursaday oo reer galeelay. Inankaa xarunta ka qalin jabiyey, khayr Allaha siiye, maayarka ayaa shaqaalaysiiyey, dhulkii maayarkaa siiyey, dhismihii uga dhistay. Dabeedna arrintaa maalin dhowna waxaan doonaynaa inaanu gelbino meherkooda, xafladii maalin dhaweyd bay ahayd. Marka xalay toole markaan saaka markaan xarunta nimi oon ardayda soo marnay, ardaydaan soo marnay hal fariin bay ii soo dhiibeen. Waxay idhaahdeen, adoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaanu doonaynaa inaad mahadnaq naga gaadhsiiso maayarka magaalada. Fariintiinii maayarka waa nagaa gaadhsiiyey. Maayar, aad baad mahadsantay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo xarunta idna gacan weyn ka geysta ciidanka asluubta ee wasaaradda cadaaladdu maamusho oo ah ciidanka amniga wasaaradda ka shaqeeya. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahiyaha xaruntu way badan yihiin, awooddeena dhaqaalena waan ognahay. Waxaanu se madaxweyne codsanaynaa budgetka, budget support bay xaruntan u baahan tahay. Xaruntani budget support bay u baahan tahay. Dowladda hoose wayna kaabtaa, hooyooyinka barbaarisooyinka iyadaa naga ku fargaraysa, biyaha iyo layrkaba iyadaa naga ku fargaraysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.